Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Samturka Family. Waa walaashin Hani Baako, idina soo dhawaada gacan furan, qalbi furan. Insha Allah waxaa rajeynaya idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan dib u midownay. Waxaan kaloon idinka raaligeliyaa maalmaha video ma idiin soo gelinin, sorry. Dadka inta badan masiyaajo hani maxaa ku daara, ma caafimaad qabtaa? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, wax problem ma jiro. Message waxaa idiin soo saaray videoga ugu dambeeyaan waa inaan caafimaad qaba idinkugu soo sheegay, message idinkugu reebay saa xaaladeeda ula socotiin. Video waa duubi waaya, karaal noqda. Hal lugna isbitaalan kula jiraa, hal lugna gurigan kula jiraa. Xaaladeeda marka saasay tahay iyo xaaladda intaa idinka maqnaa wixii i qabsada hadda videoga idinkugu sheegi doonaa caawa. Alxamdulilah, horta marka hore aniga waa iska fiicanahay. Waxaa sheegay dembi waaye. Xanuun haddaa dhahana xanuun xanuun wuu ihaayaa. Babyga caafimaadkiisana alxamdulilah waxbay ka daran tahay. Mar walbaba Ilaah in lagu mahadiyaa fiican. Alxamdulilah, muhiimadda inaa isbitaalka la socono oo xaalad emergency oo deg deg hadda oo maanta aniga iyo babygana lakala badbaadiyo oo just adeystidaan haddana haysanin. Horta Ilaah taasaan ku mahadina, alxamdulilah. Intaa idinka maqnaana isbitaal gal kasoo bax, gal kasoo bax aa ku jira, sorry, waa ka xumahay, idinlama soo socodsiinin. Anigana fursad waa u waaye. Markaan kadib waxaa loo soo dhadhowyaha, ma fahanteen asxaabe, dhalmaa loo soo dhadhowyaha, murugtiyaa soo badatay. Qalbigeyga yacni hadda ma degno sida hore uu degnaa uma degno. Walwalkiya iyo kurbadiyaa ugu soo badatay, wax kalena maahan. Dhalmada markay soo dhawaato waa iska dhib badan tahay. Wax yara ii haray, wixii ii haraa iska yarbo, ada bil iyo bar camal ii hartay. Waxaysay noqon doonta laakiin Rabbiya og, aniga ma ogi. Ka sokana inaa liiqalana macquul, in ii sheeg oo liiqalin oo bilahayga dhamaystana waa macquul. Labadaba see noqon doonto Allahu aclam. Babyga xaaladiisana waxaa waaye marka emergency xaalad ay imaato isbitaalka la jiifiyaa, maalmaha isbitaalka laigu soo hayaa. Dhaqaatiirtaba se hore iigu sheegeen, waxay dhahaan yacni haddii markaasoo kale iika ay ila socdaan xaaladda babyga, xaaladeeda, in maalmaha jiifoo kale 4 maalmood, 5, haddii 10 maalmood ahaan lahayd, haddaa markaasoo kale isbitaalka aa jiif xaaladeeda isbedeli weyso sidii ay tahay, laakiin markaas emergency ugu imaaday ee aan ka roonahoo kale, waxay ugu dhahaan haddaa doonta iska bax, haddaa doontana jiif, waa jiifi kartaa. Ana marka ma jiifi karo isbitaalka, waa horaa idinkugu sheegay, phobia waa ka qabaa isbitaalka. Mideeda kale gabar yarna way igu xiriirtaa, cunugteedana isbitaalka markaa galo, inkastoo alxamdulilah hadda oo la ii haayo oo maanta meel cidla aysa joogin, haddana way itaabtaa, ma fahanteen? Gabar yar waa iidana meelna way maseera ka haayo oo babyga caloosha ku jirto too much ugu maseersan tahay. Meelne haddaa isbitaalka galo ama isbitaal magaciisa ee maqashay, gabadheeda heer waxay gaartay, "Hooy, isbitaalka ma jiifanay, dhakhtarka anaa la hadlaya," ee dhahayso, "Anaa dhakhtarka la hadlaya, ee soo baxa," ee leedahay. "Hooyada ii dhaafa, guriga ha ila joogtay, guriga ha ii joogtay, isbitaalka iga jiifan, ha iga jiifininay leedahay. Marka saas darteed ana isbitaalka waa kasoo baxaa, marka emergency imaatana waa jiiftaa, alxamdulilah. Marka xaaladda saas waaye. Caawa waxaan video duubaa, xataa gabadheeda horteeda xataa ma jecel inaan ku sheeg sheega xanuunkeyga, jiradeeda. Hadda caawa maasha Allah waa la iiga waday, saaxiibyaashayaa wadeen, xaflad aroosa aa loo waday. Ani waxaan ma bixi karibo, gurigaa iska joogaa. Iyadaa marka waxaan dhahaa wada kasto maanta ana isbitaal jira. Marka isbitaalka markaa aadaya, maanta Sabtii ahayd, markaa isbitaalka aadaya emergencyga aada. Marka isbitaalka dowladda caadiga ma shaqeynayo, emergencyga shaqeynayo. Emergencyga aaday. Haddaan aaday iyadana marka intaa aadin waxaan dhahaa marka habreerta xaflad aroos u socotay raac, haddaa imaadane way israaceen iyadii habreerteed. Marka way iga maqan tahay. Marka video waxaa idinkugu soo duubaa wax kale maahan, Munamalek oo ila joogto xaaladda caafimaad hadda iyada wax walbay fahmiyey, wayna og tahay isbitaal iyo caafimaad dari markaa ka sheekeeyo cunugta xag problem maskixiyana iiga jiranay. Iyadan ilmaha ooyo ama ilmaha oo ma ahan wax walbaba gudaha ku ceshanay, ku ceshanay. Ilmaha markay waxa gudaha ku ceshtaan wax ka xun malahan inay ooyaan, inay hadlaana fiican. Ma hadlayso, mana ooyneyso.
Wax walba way isku celinaya. Marka saas darteed anigana problemka intaa kaa fogeyn karo waay. Waxaan jeclahay inaana tusinaa, jeclahay jiradeedoo kale, xanuunkeyga. Isbitaalkana markaasoo kale haddaa ku qasban oo kale, waxaan dhahaa hooy beebiga aniga oo kale haddaa caafimaadno waa soo imaaneynaa, waxbaha ka welwelin. Haye i leedaha. Marka iisoo caafimaada idinka orda baxahe, saasaynu ku fasaxdaa isbitaalka markaas seexaneyno. Marka alxamdulilah asxaabey, ani maanta isbitaalka jiro waa ka imaaday, alxamdulilah. Dhakhtarka inkastoo jiif oo dhahayay, jiifka waa kasoo diiday. Wax kalena maan waxaa ugu soo diiday, waxaan dhaha amar hadda qalbiga beebiga, qalbiga oo kale mararka qaarkood daciif noqdo, markaasoo kale isbitaalka waa galaa, waa ku qasbanaha. Markaasoo kale qalbi hadduu imaado meesha waa emergency. Fool oo kale hadday imaato oo kale emergency oo kale waa jiiftaa. Xanuunka kale burada oo kale fool maahan. Xanuunka burada iyaka waxay dhahaan waxba makaaga qaban karno hani. Marka saas darteeda xanuunka burada muu seexdo gurigaa. Marka aan iisheeg iska jiiftaa, xanuun baabiyaa iska qaataa, alxamdulilah. Marka anigana hadda waxaa go-aansaday maalin raata marka isbitaalka privatekan ku laabtay, dhakhtaradeeda ku dhahaa saan saana liidhooya, maskaxdeeda way qasantaa, too much waa qasanahay. Wax dhakhtar walba wuxuu ii sheegay, dhakhtarka dowladana saa hore idinkugu sheegay, saddex dhakhtar oo kale noocaa joogaan, maskaxda iga qaseen. Marka waxay ugu dhahday, "Hani, talama rabtaa? Xaaladaadoo kale anaa ku sugnaayay," dhahday. "Hadda waxaa kuu fiicanay," dhahday, "just inaa isbitaalka seexato, inta kuu dhiman isbitaalka ku qaado." Waano waxaa ku siinahay, dhahda, walaaltinimo waana dhaktar xataa markaa kasoo gudbay, dhahday, maadaama xaaladan aniga kula soo maray aan soo arkay. Waxay dhahday, aniga xaaladan oo kale markii aan dhalay oo kale dhiigbax xuna aan igu dhacday, qeybta waxaa la ijiifiyey, dhahday, oo dadka oo markaasoo kale barelaatiga oo cinaayadil mushadad af Carabi lagu dhahaa maleyna, af Turki yoğun bakım aa lagu dhahaa, yoğun bakımka aa la ijiifiye, dhahday. Marka waxaa kaa codsan lahay, dhahday, inaad jiifato isbitaalka, dhaqaatiirtana waxay awoodaan ee adiga ee markaasi ay kugu tacaalaan, ee kula tacaalaan. Saas awgeed please jiifi isbitaalka. Marka bis ani hadda marka waxaa go-aansada wax yaraa ii dhiman, bil iyo bar camal aa ii dhiman ama 2 bil camal aa ii dhiman, adi 2 bil ka yaraa ii dhiman, 2 bil ka yaraa ii dhiman. Marka waxaan rabaa hadduu Alla idmo qur-aan inaa isa saaro oo boorsada oo isbitaalka diyaarsado oo intii dhiman isbitaalka ku dhameysto. Marka Munamaliga iskuulkeeda loo furaa, gabadheeda bishaan 12-ka loo furaa, anigana waa isda diyaarinaa insha Allah. Haddii markaasoo kale fursad aan helo kale waan ila soo socodsiinaa. Haddaan video soo duuwa oon ka gaari waayan, waxaan idiin sameynaa message aan waxaa idinkugu dhaafaa qeybtan oo shout outka videoga aan markaas oo kale messageka kusoo qora aan meesha idiin soo dhigaa insha Allah. Inaa aragtiin aan rajeynaa. Haddaba videoga hore aan messageka idinkugu reebay, dadna way arkeen, dadna ma arkin. Message soo gaaraya, "Hani, maxaa, ma caafimaad qabta?" idhaha ayaan aan arkay. Marka waxaan dhaha bal duub caawo hadda Munamalig intay iga maqan tahay aan videoga marka aan duubaa. Alxamdulilah, xaaladeeda saas waaye. Insha Allah hadda kadib marka isbitaalka isku diyaarinaa, wixii la dhaho, wixii igu soo kordhay insha Allah waan iga soo socodsiin doonaa asxaabe. Wallaahi ma aqaano marka hore dhawaa markii aan soo dhawaaday miya, hadda too much waxaa u ahay zaaid zaaid. Waxaan ahay maskaxdeeda full way shaqeynaya, telefoon ma qabsado, maxaa la dhihi jiray, qad ma galo. Inta badan dadka xataa isoo wacan xataa awooda kula hadla ma haysto. Waa iska jiifaa, waa fikiraa. Yacni dhalmada markay iisoo dhawaatay aniga dhan waxaa ii kordhay walwalkeygii, walwalkaa ii ziyaaday. Maxay noqon doontaa, see noqon doontaa, adigoo caafimaad qabto ma kasoo bixi doontaa qaliinka, beebigoo caafimaad qabo? Walaa wax walbaba biyadillah, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin anigina markaan kadib si wax walba liigu sheegaya, waxaa noqday wax kale aan sheegi karo malahane. Waan maxaa la dhihi jiray, mooska markuu waxaa ka bata bislaati, bislaado bislaado, mashiyoona mashiyoona maa la dhihi jiray mise potato, waan bislaaday, ziyaadaan u bislaaday. Marka jirkii iyo bini aadan ah daciifaa layahay, bini aadankan aada u daciif u yahay. Yaa Allaha leh, yaa sabra leh, wax kaloo dhahay ma jirto.
Yaa Allah yaa sabar, wax kaloo dhacay ma jirto. Ilaahay asagaa qafuur raxiim. Sabar, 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 sabar badan isaa isiiyo. Intaan bahlaan asagaa ii keen, intii dhiman Ilaahay asagaa ii dhamaystiro. Sabar ha isiiyo. Bini aadanka marka hore sabar uu u baahan yahay. Alxamdulilah, xaaladan ku suganahay, wax walba oon ku suganahay, alxamdulilah ha dhahaa, sababtoo ah wax iga daranaa markaa arka. Alxamdulilah, Ilaah ku shukriya. Xaaladeeda mar walbaba Ilaah waa ugu mahad celiyaa. Intaan in ka daran Ilaahay ima tusiyo, intaana dembi dhaaf Ilaahay iiga dhig. Bini aadanka imtixaan wuu maraa, imtixaan ma maraya mala dhahaayo, laakiin haddana bini aadan haddaanahana aadaa daciif u nahnay. Inkastoo bini aadan aan nahnay, bini aadan yani bini aadan waa taqaaniin. Marka yaa Allah yaa sabr alle, idinkana ducada iigu soo kaba. Walaa wax yar ay dhiman. Waa arkay dad isoo wacay, waxaan u mahad celinaa oo kale dadkii isoo waceen oo dhan oo xaaladeeda kasoo wardooneen, dada aqoonin iyo dada aqaanabo. Idinkaasoo intaasoo qof oo iisoo duceyneysana waxaan leeyahay idinkan Ilaahay kheyr ha idin siiyo, Ilaahay idinka amaano mariyo. Dadkii soo waceen waxaan leeyahay waa mahadsantiin idinkana, jasaakumullah kheyrkum. Ilaahay ha idinka abaalmariyo jannada, Ilaahay idinku abaal ha idinkugu bedelo bedel kheyr qabo insha Allah. Jannada ilaa wax ka fiican malahan, jannada Ilaahay idinkugu bedelo. Ducada iisoo duceynaysiin, sida ila garab taagantiin, iiga walwalaysiin, sida wacan mar walbaba iisoo xiriiriyeysiin, waxaan leeyahay jasaakum Allah kheyr alf alf insha Allah. Bedelkeeda jannada Ilaahay idinkaga dhigi idinkane insha Allah. Anigana kasiraa ii dhimane insha Allah. Walaalahay, ducada ha iigu soo kaba, iigu soo kaba. Ilaah quluubta aa laga noolyahay, quluubtana way walwalsantahay, maskaxdina way daashay. Bini aadanka jirkiinuu ka daalaa fiican, aniga maskaxdan ka daalay. Marka alxamdulilah, haddana wax kaloo dhahayo male, Ilaah aan ugu mahad celinaa insha Allah. Ilaah inta dhimana ha ii dhamaystiro insha Allah. Go-aankeyga marka waxaa waa inta ii dhiman inaan isbitaalka ku dhammaysto. Hadda bilahan, hadda weega soo socda hadduu Alla idmo, Isniintii raba horta inaan ku laabto isbitaalka oo dowladda. Haddana mar kale maanta emergency oo dowladda lay jiray, iyo kana jiifa ii qoran, waa kasoo diiday, waa kasoo tegay. Isniinta marka hadda laakiin aan ku laabana, haddana waxay dhaana arkaa. Markaan kadib hal maraa rabaa marka Qur-aan inaan isa saaro. Qur-aanka markaan isa saaro oon isheeg oo boorsadeeda oo baag oo isbitaalkana diyaarsado, inaan isbitaalka ku wada wareegsado. Hal bil may qaadan doontaa, 2 bil may qaadan doontaa, ka yar may qaadan doontaa, Allahu aclam. Intaas intay igu qaadato inaan jiiftaa marka rabaa insha Allah. Markii qolkaan ogaay aan tago, hadduu Alla idmo, meel kalema haystee, markaasaa kaamirada iga arki doontiin insha Allah. Inta ka sokeysana waa arki doontiin, iska kaftan le waayo. Marka saas waa xaaladeeda. Alxamdulilah, hadda waa iska fiicana. Muhiimadda waxaa muhiim ii ah emergency wax ah aniga cunugoo kala badbaadis wax ah inaysan jirin aa Ilaaha ku shukrinaa. Idinkana aan ii sheega, alxamdulilah waa fiicanahay. Babygana hadda emergency waxa oo ah ma jiro. Anigana xaalad oo emergency oo maanta babyga aniga nagu kala badbaadiyayo ma jiraan. Maanta emergency oo caafimaad daro babyga qabo ama emergency caafimaad daro aniga qabo oo babyga aniga nala kala badbaadiyayo mana haysto, alxamdulilah. Marka alxamdulilah dhaha. Marka taas haddaysa jirin waa caafimaad qaba halea. Waxaan kala yaryarootiga iska yaryarooti waa iska dhamaanayaan. Xag caafimaad aniga hadda ahaan lahaa, haddaa isbitaalka kusii noqoshadiisa, kasoo noqoshadiisa problem ma lahan. Biyihiisa babyga waa ii fiican yahay, cunadiisa wuu iga qaadanaa, alxamdulilah, wuu ii korooyaa. Ee mararka qaarkooda wadnihiisa iska daciifo ah, markuu daciifoo kale isbitaalka markaa tagoo kale oo la ijiifiyo kale, falambooyin ay isiinayaan, waxay ila soconayaan xaaladday la soconayaan, makiinada ay ugu rakibayaan. Markay qalbigiisu soo fiicnaado waxay leeyihin haysee jeceshahay, anigana ma hoosee jeceshahay baa liidhahaa, gurigaan jeclaha waaye, hala ii diro, waraaqdan qorhe waaye, waraaqdan lasoo buuxiya, waa kasoo tagaa. Marka saas waaye, alxamdulilah. Markii 2 maalmoodna hal maraan tagaa. Markii xaaladeeda u begi waayaan oo emergency ay jirtana waa jiiftaa. Ii kaabay dhahay hani hadda haye waa ku kaseenaya, emergency aa jira, jiifo haye waaye halee dhakhtarada markaas. Haddii laakiin iska caadi iyo xaaladan oo horta hadda aan ku suganahay, run ahaantii inaa isbitaalka jiifo waaye. Laakiin iyaga waxay kuleeyihin haddaa guriga ku nasatid iyo haddaa isbitaalka jiiftid ba isku mid waaye, wax lagu qaban kara malaan. Laakiin markii emergency imaato kale, markaasoo kale hani emergency aa jir, jiifaa liiliya. Ana marka taladooda markaasaa qaataa, aan jiiftaa. Marka asxaabe, waa kaayaa xaaladeeda saas waaye. Insha Allah kheyr aa idiin rajeynaa. Haddii xaalad kale igu soo kordhada insha Allah waan idin la soo socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.
Meeshaasaa messageka idinkugu soo qoraa, YouTube-ka idiin soo gelin doonaa, idin dhaha waa caafimaad qabaa. Mararka qaarkood videoga ma duubi karsaa idiin sheegay. Gabadheeda yacni xag nafsiyan ay tacbaan u tahay, xaaladda jiro isbitaal iyo hadheere haddee maqasho oo waxay ay taagan tahay cunugta dhan ee jirato. Marka ma rab agteeda inaan ku sheeg sheego. Insha Allah waa isla socon doonaa hadduu Alla idmane. Asalaamu calaykum, bye bye.